Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne ku magacaabay islamarkaana uu xilka qaadis iyo isku bedelidba xubno ka mid a xukuumaddiisa, waxaanay u dhignayd wareegtadaasi sidani: Wareegta madaxweyne, ujeeddo xilka qaadis ku Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar, guddoomiyihii gobolka Sool; ku Maxamuud Axmed Maxamed Shiil, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha; ku Mudane Siciid Saalax Shire, maareeyihii madbacadda qaranka og maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka. Mudanayaal, sida aad la socotaan ayaa lagu yidhi wareegtada, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadda loo yigmado ciddii hanan karta. Sidaasi darteedna waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilka aad hayseen ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo maareeyaha madbacadda qaranka. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka ee kala ahaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Sool iyo maareeyaha madbacadda qaranka. Sidoo kalena waxaan farayaa wasiirka amuuraha gudaha Somaliland inuu u kala wareejiyo xilalka mas'uuliyiinta heer gobol ee hore iyo kuwa cusub sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kalena digreetada waxaa lagu magacaabay, waxaanuu madaxweynuhu ku yidhi: markii aan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan ku qancay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay haran karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkani, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas'uuliyiinta hoos ku xusan: Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda; Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka; Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, guddoomiyaha gobolka Sool; Salebaan Diiriye Cabdi Joof, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. In laga bilaabo taariikhda maanta aan xilka mas'uuliyiintan u bedelay. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ayaa loo bedelay. Allah mahad, waxaana ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.